Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wman ihtada bihudahu wabacd. Yaqulu lmualifu raximah llah, alimaamu alxaafid alxakamiyu raximah llah, fi kitaabihi talkhiisu daliili arbaabi alfalaax, talkhiisu daliili arbaabi alfalaax litaxqiiqi fani listilaax, yaquul: man huwa ataabiciyu? Qaala: huwa man laqiya asaxaabiya kadalika gayra qaydi aliimaani bih, fahuwa khaasu biاnnabiyi sala allahu alayh wasalam. Qaala: ilaa kam yanqasimu sanadu biictibaari qilati alwasaa'iti wa kahratiha wa tuuli lmuddati wa qisariha? Qaala: ilaa qismayni: caalin wahuwa maa qarub, wanaazilun wahuwa maa qaabala dalik. Qaala: ilaa kam yanqasimu alculuwu? Qaala: yanqasimu ilaa qismayni: culuwin mutlaqin, wahuwa ma intahaa ila nabiyi sala allahu alayh wasalama biculuwi sanad almutaqadimi sharxuhu binisbati ila sanadin naazilin yaridu bihi dalika alxadiidu bicaynih, kahulaahiyaati alimaami albukhaariy alatii waafaqahu muslimu calayha biisnaadin rubaaciyin fasaacida. Wathani annisbiy, wahuwa ma intahaa ila gayri nabiyi sala allahu alayhi wasalama biculuwi lisnaad. Waxay noogu dambeysay sheekhu raximahullah isaga oo ka hadlay abwaab ku saabsan xadiiska iyo inaha loo qaybiyo marka loo eego sanadkiisu halka uu ku dhammaado. Waxaanu inoo sheegay inuu u qaybsamo marfuuc iyo mawquuf iyo maqtuuc ayuu inoo sheegay mualifku raximahullah. Mid walbana waa tacriifiyey. Waxaa kaloo uu tacriifiyey saxaabiga. Saxaabi maxaa looga jeedaa ama saxaabiyaa la yidhaahdaa? Maxaa uu qofka suxbadiisu ku sugnaataa? Saxaabinimadu maxay qofka ugu sugnaataa? Waxaa kaluu ka hadlay taabicigu waa iyo ayuu mualifku raximahullah iyadana ka hadlay. Intaasoo dhan waxaynu ku soo qaadanay duruustii tagtay. Waxay inoo joogtay su-aasha 91. Marka uu mualifku ka hadlayay raximahullah taabiciyaa la yidhaahdaa, waxa uu inagu yidhi taabici waxaa la yidhahdaa ciddii saxaabada la kulanta. Qofkii saxaabada cid kamida la kulmay ayaa taabici la yidhaahdaa. Hase yeeshee wuxuu sheekhu sheegay masale muhima. Masaladaasi waxay tahay taabiciga marka taabicinimadiisu ay sugnaanaysa ee lagu sugayo inuu saxaabi la kulmay, shardi maaha oo odhan mayno waa inuu iso iimaan ku xidhi mayno, oo qeydka iimaanka ku saabsane mu'minan bihi saxaabiga lasoo yidhi wuxuu ku khaas yahay maxay? Saxaabiguu ku khaas yahay. Waana qeyd loo shardinayo ciddii nebiga la kulantay ee suxbo yeelanaysa, ee suxbo yeelanaysa. Ayib, su'aal: haddii la yidhaahdo saxaabigu inuu saxaabi noqdo ama taabicigu uu taabici noqdo, ma waxaa loo shardinayaa inuu saxaabigu nebiga wax ka wariyo oo axaadiis loo hayo, ama taabicigii saxaabigii uu wax ka wariyo oo axaadiis uu ka qaatay loo hayo, mise bimujarad inuu arkay oo uu la kulmay ayay suxbadii ugu sugnaanaysaa ama taabicinimadii ugu sugnaanaysaa? Hadalkaas waa waadix, soo maha? Sidaasi culimmadu masaladaa markay tilmaameen waxay tilmaameen saxaabiga waxaa loo shardinaya inuu nebiga la kulmo isagoo nebiga rumaysan sala allahu caleyh wasalam, islaamnimadiina uu ku dhinto. Xaaladuu nebiga la kulmayo waa inuu ahaadaa mid nebiga rumaysan sala allahu aleyh wasalam, laakiin looma shardin inuu wax ka wariyo, looma shardinayo inuu wax ka wariyo, oo la odhan maayo saxaabi noqon maayo ninaan xadiis uu nebi Maxamed ka wariyey loo haynin. Ya oo cid kastoo nebiga aragtay calayhi salaatu wasalaam dee wax kamay warinin. Haa, sidaa awgeed ayaa qeyd ayay arrintaasi sidaa u tahay. Kadalika saxaabiga qofka arkay ee taabiciga ah la shardin maayo inuu saxaabiga axaadiis ka wariyo. Laakiin haddii ay sugnaatay inuu saxaabada la kulmay wax ka mid ah, walow mid keliyaba ha soo gaadhe e, Inuu saxaabadii la kulmay, qof muslimana uu yahay, dee taabicinimadii waa u sugnaanaysa. Waaya, waxaa jira marka culimadu halkan waxay tilmaamaan niman la yidhaahdo almukhadramuun. Maxaa la yidhahda nidhi? Almukhadramuun. Almukhadramuun waa ayo? Waa niman jaahiliyadii soo gaadhay, islaamka wakhtigii islaamkiina soo gaadhay, labada zamanba way soo gaadheen, nebiga laakiin lamay kulmin. Wakhtigii nebigana waa noolaayeen, laakiin nebiga lamay kulmin, manay arkin. Kadib markuu rasuulku dhintay calayhi salaatu wasalaam ayay islaameen. Amaba markuu nebigu noolaaba muslimiin bay ahaayeen oo saxaabadii gobollada loo diray ayaa sabab u noqotay inay islaamaan, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilya baalna may saarin, manay arkin. Aragtaad nimanka mukhadramuun baa la yidhahda. Culimadu waxay dhahen mukhadramku waayo? Waa man adraka aljaahiliyata walislaam walam yalqa anabiya calayhi salaatu wasalaam. Man adraka aljaahiliyata walislaam walam yalqa annabiya sala allahu alayh wasalam, oo aan nebiga la kulmin. Laba kooxood baa soo gelaya sidaynu sheegnay. Koox wakti labada kooxoodba waxay wadaagaan marka hore inay wakhtigii nebiga noolaayeen, wakhtiguu nebigu noolaa inay noolaayeen. Qaarkoodna wakhtiguu nebigu noolaa waa noolaayeen, laakiin nebiga diintiisii waxay qaateen oo rumeeyeen markuu nebigu dhintay kadib. Qaarna wakhtigu noolaaba muslim bay ahaayeen, wakhtiguu nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam muslimiin bay ahaayeenoo dee yacni gobolladii iyo manaadiqdii ka fogeyd nebigu calayhi salaatu wasalaam meeshuu joogay ayay joogeen oo dacwadii saxaabadaa gaadhay, dacwadii saxaabada ayaa gaadhay, laakiin looma qadarin inay Nebi Maxamed la kulmaan calayhi salaatu wasalaam. Waadix ya ikhwaan? Labadaa kooxood maxaa la yidhahdaa? Almukhadramuun. Ha, almukhadramuun waxaa ka mid ah Suwayd ibnu Khafala ninka la yidhaahdo, taabiciga la yidhaah. Waxaa ka mid ah Jubayr ibnu Nufayr, waxaa ka mid ah Shurayx alqaadi, soo garan maysaan Shurayx alqaadi. Waxaa ka mid ah Abu Cuthmaan Annahdi, waxaa ka mid ah Kacab alaxbaar. Raggaasi rasuulka sala allahu alayh wasalama lamay kulmin, jaahiliyadii iyo islaamkiibana waa soo gaadheen. Ma aragtaa? Rasuulkeenu soo muu dirin Mucaad radia allahu tacaala canhu oo Yaman muu dirin Mucaad? Dad baa rumeeyey soo maha, oo diintii lala diray waxa weeyaan ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yiri dadka gaadhsii, ee islaamnimadu nebigu la yimi ahayd, dee dad baa rumeeyey oo qaatay soo ma? Dadkaasi intoodii aan nebiga la kulmini maxay noqonayaan? Mukhadramiin bay noqonayaan. Nacam. Marka waxaa ka mida Suwayd ibnu Khafala, Jubayr ibnu Nufayr, Shurayx alqaadi, Kacab alaxbaar iyo ragga la midka. Sheekhu wuxuu yidhi ilaa kam yanqasimu sanadu. Nimanka mukhadramiinta ah culimada qaarkood kutub bay gaar uga qoreen. Culimada kutubta gaarka uga qortay waxaa ka mid ah Abu Xaatim Ar-Raazi, waxaa ka mid ah Abulqaasim ibnu Mandah ayaa ka mid ah. Culimada qaarkoodna waxay ku dhex sheegaan kutubta saxaabada iyo taabiciinta loogu turjameeyo ayay ku dhex sheegeen, sida Ibnu Sacad iyo Khaliifata ibnu Khayaat iyo keyrkood. Sheekhu wuxuu yidhi ilaa kam yanqasimu, imisuu u qaybsamaa asanadu sanadku biictibaari qilati alwasaa'iti, marka la eego wasaa'ita yaraanta ay yarar tahay, iyo wa kasratihaa badanta ay badnaanta ay badan tahay, iyo wa duulilmuddati muddada dherarkeeda, iyo wa qasarihaa yaraanta ay yar tahay. Alwasaa'it waxaa looga jeedaa dadka u dhexeeya nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo raawiga xadiiska warinaya ayaa looga jeedaa. Sheekhu wuxuu ku yidhi xadiiska ictibaaraad badan baynu qaybinay soo ma? Biictibaari wusuulihi ilayna waynu qaybino, maxaynu u qaybinay? Mutawaatir iyo aaxaad. Biictibaari alqabuuli waraddina waynu qaybinay oo maxaynu u qaybinay? Maqbuul iyo marduud. Maqbuulkii maxaa ka soo baxay? Saxiix iyo xasan. Ayib, iyo marduudkii aqsaamtii aynu sheegnay, Marduud ima biinqiaaci lisnaad, marduud ima biطacnin fi alcadaala aw biطacnin fi dabt, soo maha? Ayaa ka soo baxay. Mar kale waynu qaybino biictibaari man intaha ilayhi sanadu baynu qaybino. Maxaynu u qaybinay? Marfuuc iyo mawquuf iyo maqtuuc. Hadda mar kale aynu qaybinayna, waxaa loo qaybin dhinac kale la iska taagaya. Waxaa loo qaybinayaa ictibaar kale iyo tixgelin kaloo ah wasaa'ida u dhaxaysa cidda xadiiska soo warisay ama soo saartay ee culimada ka mid ah iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, inta dadee u dhaxeeya yaraantooda iyo badnaantooda, muddada dherarkeeda iyo gaabnideeda, xadiiskaa imisaa loo qaybiyaa khabarka ama sanadka loo qaybiya. Tan culimadu lataa'if isnaadka ayay ku sheegaan. Sheekhu wuxuu yihi wuxuu u qaybsamayaa ilaa kam yanqasimu sanadu, sanadkii imisuu u qaybsamayaa biictibaari qilati alwasaa'iti, marka loo eego yaraanta dadka u dhaxeeya mukharijka xadiiska soo saaray iyo waxa weeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo wa kasratihaa badideeda marka loo eego, wa tuuli lmuddati muddada dherarkeeda, iyo wa qisarihaa gaabnideeda marka loo eego. Qaala wuxuu yihi maalifku ilaa qismayni labay u qaybsantaa: caalin, mid caali ah, oo waxaa la odhanaya hada sanadun caalin baa la odhanaya. Wa huwa sanadkaas kaa caaligaahi maa qaruba waa wixii dhowaada. Ha, waxaad ku daraysaa maa qaruba ila anabiyi sala allahu alayhi wasalama biqilati alwasaa'id, maa qaruba ila anabiyi sala allahu alayh wasalama biqilati alwasaa'iti, waa wixii nebiga u dhowaada iyo sababtuu ugu dhowaanayaana ay tahay wasaa'ida dadka u dhaxeeya cidda xadiiska warisay iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam yaraanta ay yartahay darteed. Marka maxaad odhanaysaa? Maa qaruba, sheekuu soo koobay, wahuwa maa qaruba kii dhowaada weeye. Ee xaggee u dhowaada? Ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga u dhowaada, biqilati lwasaa'idina ugu dhowaada, iyo wa qurbi lmuddati, muddada dhowaanteeda, wa qurbi lmudda. Walihada asalka kitaabka waxaa ku taalla yanqasimu ilaa qismayni: caalin wahuwa maa qaruba ila nabiy sala allahu alayh wasalam biqilati alwasaa'iti wa qurbi lmuddati. Wanaazilin bay u qaybsamaan, wanaazilun dhe iyo mid naazil ah. Wanaazilun buu sheekhu ayuu dabdiyey, laakiin sida saxdee waxa weye in la yidhaahdo wanaazilin, saas weye. Waayo ilaa qismayni baa laga bedelaya, moogta qismayni baa laga bedelaya. Maadaama qismayni laga bedelayo, qismayni waa majruuratun, soo maha? Waa majruuratun biesh, majruuratun biesh qismayn, calaamatu jariha eesh? Alya, liannahu waa muhane. Ayib, idan shayga laga bedelayo waa in la hoos dhigo. Ilaa qismayni buu u qaybsamaa: caalin buu u qaybsamaa, wanaazilin buu u qaybsamaa, saas wey. Marka wanaazilunta waa dabdi qalada, wanaazilun. Waay, weji loo samayn karaa waa jirtaa, laakiin waa haddii la idhaahdo caalun xagga hore, waa haddii caalin loo qadaro, waxa weeyaan mubtade loo qadaro oo la idhaahdo humaan labadaasi waxa weeye caalin weeye, caali ayay ahayd oo yadi baa la gooyey, iyo wanaazilun saa haddii la idhaahdo. Laakiin sida ka saxsani ee ka daahirsani waa in la idhaha caalin wanaazilin, caalin wanaazilin, saas weye. Waay, ilaa qismayni wa huwa maa qaruba ay ila nabiy calayhi salaatu wasalaam. Wanaazilin bay u qaybsamaa, wahuwa maa qaabala dalika, waa tii waa ka kaa ka soo horjeeda, waa ka kaa ka soo horjeeda. Sheekhu isagaas fasiri doona. Wuxuu yihi ilaa kam yanqasimu, imisuu qaybsamaa alculuwi, culuwigii. Garanay inuu sanadkii inay asaaniiddu u qaybsanto asaaniid caaliya iyo asaaniid naazila. Marka culuwigii misuu qaybsamaa? Yanqasimu wuxuu u qaybsamaa ilaa qismayni, laba qaybood. Culuwin buu u qaybsamaa, culuwi mutlaqin, ay ilaa culuwin mutlaqin, culuwi mutlaquu u qaybsamaa. Wahuwa culuwiga mutlaqi la sii daayey mantaha ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, waa wixii nebiga ku dhammaada biculuwi sanadi, sanadka caalinimada uu yahay, sanadkii almutaqadimi uu soo hormaray. Sharxuhu, sharxigiisu, sanadkii aynu soo sharaxnay, ila sanadka aynu soo sharaxnay waxaynu uga jeedna moogta. Maxaynu nihi sanad maxaa la idhahdaa? Waa silsilatu rijaali almuusilati ila almatni. Ha, waaye binisbati marka loo eego weeye, binisbati marka la barbar dhigo ilaa sanadin sanad oo naazilin hoos naazilin degay oo yaridu bihi uu ku soo aroorayo dalika alxadiisu, xadiiskaasi uu ku soo aroorayo bicaynihi, cayntiisa uu ku soo aroorayo. Ha, Sheekh muxuu ku yihi culuwi mutlaqa maxaa la dhahaa?
Culuwi mutlaqa waxaa la yidhaahdaa waa sanadka nebiga sala allahu alayh wasalam ku dhammaada ee tiro yar nebiga ku gaadha. Sanadkaasi waa sanad caaliya marka la barbar dhigo sanad xadiiskaa laftiisa lagu wariyey oo naazilaho intaa ka tiro badan. Soo saama ha. Wuxuu yidhi sheekhu, mithaal buu keenay, wuxuu yidhi ka hulaasiyaati albukhaariyi, waaba Bukhaari hulaasiyaadkiisii, allatii hulaasiyaadkaasoo waafaqahu uu ku waafaqay oo uu la wariyey Muslimun Muslim calayhaa iyada uu ku waafaqay. Laakiin Muslim muxuu ku wariyey? Misanad hulaasiya may, biisnaadin isnaad buu ku wariyey, isnaadkoo rubaaciyin afar la'a iyo fasaacidan wax ka sareeya. Sanad shanuu ku wariyey, sanad lixuu ku wariyey. Bukhaarina muxuu ku wariyey? Saddex. Marka eeg, waa hal xadiis oo Bukhaari uu ku wariyey sanad hulaasiya, sanad saddexla ah. Isagiiyo nebiga maxaa udhexeeya? Saddex nin ayaa udhexeeya. Sanad xadiiska laftiisiibuu Muslim wariyey, markaasuu wuxuu wariyey isagoo isaga iyo nebiga ay udhexeeyaan afar ama ay udhexeeyaan shan ama ka yar, cafan, ama ka badan udhexeeyaan. Labadaas sanad marka la isbarbar dhigo, sanadka hulaasiyaadka, sanadka hulaasiga Bukhaari muxuu noqonayaa? Sanad caali ah ayuu noqonayaa. Sanadka Muslimna wuxuu noqonayaa sanadun naazil ayuu noqonaya. Waa mafhuum baan filaya warkaas. Hulaasiyaat imaam Albukhaari waa imisa? Imisa xadiis wey? 22. Ayib, imaamu Muslim wax hulaasiyaada muu leeyahay? Ha, maya, raggii hulaasiyaadka yala akhristay. Imaamu Muslim wax hulaasiyaada muu wariyey? May, wax hulaasiyaada ma laha imaam Muslim raximah llah. Waay, sheekhu markaa wuxuu ku yuri kaa culuwi mutlaqa la ydhahdaa. Sanadka Nebi Maxamed saa ugu dhowaada culuwi mutlaqoo sii daysan baa la yidhaahdaa. Waay, waxaa jira culuwi nisbiya. Haddaad maqasho shaygaasi waa nisbi, shayga shay baa lagu qaydaya ku talagal. Maalan waxaa lagu yidhi hebel, markii hebel la barbar dhigo waa nin hiqa ah. Nin baa wuxuu ku yihi hebel ka war, markaas waxaa tihi hebel oo kale maaha. Nin isaga ka mudan ayaa tihi hebel oo kale maaha. Culimadu waxay dhaheen waa shay nisbiya. Nisbigu markaa shay baa lagu qeydayaa, culuwigii baa shay lagu qeydaya, oo waxaa la odhanayaa sanadkaasi waa caali marka Bukhaari, marka loo eego Bukhaari ama marka umahaatu sitaa loo eego. Waxaa la isbarbar dhigayaa siduu sheekhu sheegi doono, imaa sifo ama umahaatu sitaha, yani kitaab, riwaayo kitaab mucayan ah ayaa la isbarbar dhigaya. Culuwigii mutlaqaa buu ka baxaya. Sheekhu wuxuu uhi ilaa kam yanqasimu alculuwu nisbiyu? Culuwiga nisbiga ah ee wax loo eegayo muxuu imisuu qaybsamaya? Yanqasimu wuxuu qaybsamayaa ilaa arbacati aqsaamin, afar qayboodba. Cafwan, wathaanii ka labaadna buu uhi sheekhu annisbiyu weeye, waa culuwigii nisbigaha. Wa huwa mantahaa ilaa gayri nabiyi, waa wixii wax cidaan nebiga ahayn ku dhammaada biculuwi lisnaadi, isagoo sanadkiisu caali yahay. Culuwigii mudlaqa ahaa xaggaynu u eegaynay sanadka intuu nebiga u jiro, soo ma ya? Ayib, culuwiga nisbigaana waxaynu eegaynaa intuu u jiro cidaan nebiga ahayn. Waxaynu eegaynaa intuu u jiro imaam a'imadii xadiiska ka mid ah, ama uu jiro umahaatu sita, ha, kutubta umahaadka ama kitaab mucayan oo kutubta cilmiga ka mid ah intuu u jira baa loo eegaya, ama sheekh mucayana intuu u jiraa loo eegaya. Ma aragtaad? Wuxu uhi sheekhu ilaa kam yanqasimu alculuwu, culuwigii misuu qaybsamaa nisbiyu. Culuwi nisbigana maxaynu idhi? Waa culuwi loo eegaayo cidaan nebiga ahayn calayhi salaatu wasalaam. Ha, shay baa lagu qaydaya, saasuu nisbi u noqday. Maalan maxaynu soo marnay? Waxaynu soo marnay inagoo leh hada alxadiis marka reer Maka loo eego waa gariib, soo ma? Binisbati liahli Maka hada alxadiis waa gariib, laakiin binisbati ligayrihim inaanu gariib noqon baa laga yaabaa, soo ma? Marka waa shay nisbiya. Waxaa laga yaba in la dhaha fulanun waxa weeyaan waa awthaqu nnaasi fi fulan, hebel hebel marka la eego, hebel ninka la idhaahdaa waa nin xifdigiisu wax ka sii yihiin, laakiin marka hebel la eegayo hebel isaga cid kaga horeysa ma jirto. Waayo Dee sheekhan mucayankee la eegayo wuu laasimay, nisbe mucayana lagu xidhay hadalkii, soo marati? Ha, nin baa wuxuu ku yidhi hebel ka waran, markaasaad waxaad tidhi laysa mila fulaanin, hebel oo kale maaha. Yani hebel baa ka sarreeya weeye, isaga laftiisu waa iska roon yahay, laakiin hebel baa ka sarreeya. Waadix ya ikhwaan? Yanqasimu wuxuu u qaybsamaa buuri culuwigii nisbiga ilaa arbacati aqsaamin buu u qaybsamaa. Alawalu ka hore an yantahiya waa inuu ku dhammaado alculuwu culuwigii ilaa imaamin imaam, imaamkoodii sifatin sifo u saaxiiba, sifadoo caliyatin sarraysa, ka Shucbataba weeyaane, wa Maalikin Maaligba weeyaane. Ha, Shucbe iyo Imaamu Maalik, yani culuwigii waa in loo eego inta loo jirsaday imaam a'imadii kamida ahluxadiiska. Shucbata bnu Xajaaj Alcataki Alasdi Abu Bistaam Alwasiti, culimadu waxay dhahan waa hiqatun xaafidun mutqin. Thawri wuxuu odhan jiray amiiru lmu'miniina fi lxadiid. Waxaanay culimmadu idhaahdeen waa awalu man fattasha can alrijaali bilciraaq, waa ciddii ugu horreysay ee beledka Ciraaq la yidhaahdo waxna jarxiya, ruwaaddana taftiishiyo baadha oo xifdigooda iyo dabdigooda iyo cadligooda baadha wey. Wa kaana caabidan. Waxa uu dhintay 160 alhijriya, 160 min alhijra ama 60 bacda almia min alhijra ayuu dhintay. Shucbata bnu Lxajaaj waa imaam jaliila fi lcilm walxadiid annabiwi calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaad hesho sanad caali ah oo nin Shucbe ku gaadhaya saddex nin ama laba nin, laba nin baa Shucbay wada marayaan oo dariiqiisii xadiiska ka wada warinayaan, ninna isaga iyo Shucba laba nin baa udhaxeeya ama hal nin baa udhaxeeya, ninna isaga iyo Shucba saddex nin baa udhexeeya. Ayu sanadayni caali? Ka midku udhaxeeyo ama labadu udhexeeyaan. Marka maxaa loo eegaya? Culuwi binisbati lishucba. Waad fahantaan filaya. Imaamu Malik ibnu Anas, imaamu daari lhijra, Malik ibnu Anas waxaa la dhaha Malik ibnu Anas ibnu Malik ya Alasbaxi Almadani Alximyari, caalimu ahli lxijaaz. Culimadu waxay waa xujatu zamanihi, lam yakun bilmadinati caalimu min bacdi ataabiciin yushbihu Malikan fi lcilm. Malik waa taabicu taabici, Malik waa taabicu taabici. Nacam, Imaamu Malik maalan nin baa wuxuu ka wariyey kitaabkiisa Muwaaa, axaadiis uu ku wariyuu ka warinaya, isaga iyo Imaamu Maalikna hal nin baa udhexeeya. Isaga iyo Imaam Maalik maxaa udhexeeya? Rajulun waaxid, hal nin baa udhexeeya. Nacam, ninna isagiyo Imaamu Maalik waxaa udhexeeya laba nin ama waxaa udhexeeya afar nin ama waxaa udhexeeya shan nin. Ninna Imaamu Maalik hal shaksi buu ku gaadhaya. Alwaasitatu baynahu wa bayna Imaam Maalik waxa weeye waa shaksun waaxid. Nina alwaasitatu baynahu wa bayna Imaam Maalik waa arbaca aw khamsa. Waa iska cadday, soo maha? Ayu sanadayn caalim binisbati liimaam Malik? Dee sanadka hore, soo maha? Marka waa culuwi nisbiya binisbati liimaamin mucayan. Waay. Athani, ka labaad buu sheekhu uri waa alculuwu binisbati ila riwaayati kitaabin kalummahaati sita maala. Waa in labadii sanad kala sarreeyaan marka loo eego kitaab mucayan ah werintiisa. Kal ummahaati sit, waaba ummahaadkii lixda ahaa maalan, tusaale ahaan kutub lixa ummahaatu sita culimadu u yaqaanaan. Waa maxay? Waa labada saxiixayn iyo afarta sunanta ah. Labada saxiixayn waa isla garanayna, waa Bukhaari iyo Muslim. Afarta sunantahay waa Tirmidi iyo Abi Daawuud iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja. Nasaai waxaa loo akrinaya Nasaai, Nisaai loo akrin maayo. Nacam, sheekhi magaca ka qaribinaya, ha, laa tansibuuhu ila nisa. Maashi. Alculuw binisbati ila riwaayati kitaab kalummahaati siti maalan, oo ninba Bukhaari ayuu wuxuu ku soo gaadhayaa laba nin, ninna Bukhaari wuxuu ku soo gaadhayaa oo kitaabkiisa saxiixa xadiis ku jira ku warinayaa ama kitaabka laftiisiiba uu ku warinayaa, waxa weeye saddex nin ayaa udhexeeya isagii Bukhaari.
Marka ninka Bukhaari nin ku gaadhay ama laba ku gaadhay aclaa isnaadan ninka kale. Bixayu low rawa raawi, sida waaba sida haddii uu wariyo raawigu min ariiqi bacdi hadihi lkutub, kutubta lixda ah dariiqeedu wuxuu ka wariyey xadiisan dheh, xadiiskaasi waqaca, xadiiskaasoo waqaca dhacay anzala xaaluu ka hooseeyo mima laa rawaahu min ariiqi kayrihima, haddii iyaga meelaan ahayn uu maro. Oo waxa nin baa maalan culimada ka mid ah ayaa wuxuu xadiis buu warinaya, xadiisku Bukhaari buu ku yaalla, xadiiska Bukhaari ku yaalla, kitaab Saxiixbukhaari ku yaalla, hadduunu Bukhaari marin sanadkiisu waa caali maalan. Hadduu Bukhaari marana tirada sanadku way ka badanaysaa tirada haddaanu Bukhaari marin. Marka markuu Bukhaari maruu naazil noqonaya, soo ma? Ha, iyadoo cagsigayna way jiri kartaa. Culuwul isnaadka aad iyo aad bay culimada sunnadu u jeclaayeen. Labada suure ee kale iyaga dersiga dambaynu ku dari doonaa. Culuwul isnaadka aad bay u jeclaayeen culimada sunnadu, uguna dadaali jiray. Culuwul isnaad iyo sixatu sanad hadday isu kaa waafaqaanna waa khayrun calaa khayr. Walihaada ayaa Imaam Axmed wuxuu yidhi: talabu culuwi lisnaadi min asunna, sanadka caaligaa in la doonaa sunnaday ka mid tahay, sunnada ayay ka mid tahay. Alisnaad alcaali min addiin ba ahlucilmiga qaarkood laga sheegay. Isnaadka caaliga ahi wuxuu ka mid yahay maxay? Diinta ayuu ka mid yahay. Nacam, diinta ayuu ka mid yahay. Waxaa bacdu ahlilcilmi laga sheegay in la yidhi isaga oo xanuunsanaya oo yani xaalad sakaraadba ku dhow ayaa waxaa lagu yidhi: "Hebelo, maxaad jeclaan lahayd adduunye, maxaad ka tamaniyi lahayd?" Wuxuu yihi: "Beytun khaali wa sanadun caali." Guri khaaliyahoo aanay cidina joogin oo Ilaahay aan gaarkayga ula faqo, marna xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku subciyo, ya aanay cid aniya Allah unaanu sognahay, ya iyo wa sanadun caali baan ayaan jeclaan lahaa. Walihaada alxariis min tulaabi alcilmi waxaa lagu yaqaanaa inuu ku dadaalo inuu culimada uu haleeli karayo ee uu gaari karayo uu ku dadaalo inuu wax ka barto, bedela inuu ardaydoodii wax ka akhristo. Walihaada saxaabada Rasulka sal Allah alay wasalam iyo taabiciinta qaarkood intay xadiis maqlaan ayay xadiiska qofkii nebiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam waasiday kaga maqlayaan. Markay waasito kaga maqlaan ayay maxay u rixlaysanayaan? Kii laga maqlay nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, ama taabici ama sheekha laftiisii ay waasidada kaga maqleen ayay u rixlaysanayaan si ay si mubaashira uga maqlaan. Wayna kala duwanta, way kala awood badantay marka aad wax sheegayso, anaa maqlay iyo waa lay sheegay, soo ma? Ha, labadaasi way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin. Marka sanadka caaliga ah iyo sanadka naasilka ah sidaas ayay culimmadu uga jeedaan. Laba dhinac bayna ku kala baxaan: wasaa'idu yaraanta ay yaraanayso tirada u dhaxaysa qofka iyo raawiga iyo nebiga, ama raawiga iyo caalimka mucayanka, ama raawiga iyo kitaab mucayan ah, wasaa'idu yaraanta yaraanayso iyo muddadu dhowaanta ay dhowaanayso oo ay noo iman doonta. Wuxuu yihi sheekhu: bixayu low rawaa, hadduu ka wariyo araawi min ariiqi bacdi hadihi alkutubi, hadduu ka wariyo kutubta muhatasita dariiqooda xadiisan uu ka wariyo, waqaca uu dhacayo xadiiskaasi anzala mid ka hooseeyo xaalo uu yahay mima low rawaahu min ariiqi kayrihima, haddii umuhaatusitaa dariiqooda dariiq aan ahayn uu maro, ya ka umuhaatusitaha ayaa wuxuu noqonayaa naazil, ka kalena wuxuu noqonayaa caali. Labada ka caaliga aba dee sareeya binisbati lihada alkitaab, binisbati lihada araawi wa lihada alkitaab. Culimadu waxay dhahdeen sanadka naazilkahi mar buu faadil yahay oo uu isagu wanaagsan yahay, oo waa goorma? Dee waa markuu sanadka caaligahi macluul noqdo ama daciifuu noqdo, sanadka naazilkaabaa fiican, sanadka naazilka ayaa fiican. Walihada waxaad arkaysa culimada qaarkood iyagoo ka tegaya axaadiis ay culuwi ku hayeen, iyagoo ka tegaya oo binuzuulin ku sheegaya. Sababtuna maxay tahay? Nuzuulkaa cilad la. Markaa dee nuzuulkii miisuu helay kor u qaada. Waad fahamtay, soo ma? Haddaad sanad caaliya la timaado, deedna dee mid xaalatuhu xaalata iska dhex fadhiyo, dee waxaa lagu odhanaya waa caali, waa runtaa, laakiin kuma anficin baa lagaa yidhi, taasaa lagu odhanaya. Waay, halkaa waxaad ka fahmaysaa sanad kastoo caaliyi saxiix maaha, sanad kastoo caali Saxiix maha. Walihada markaynu hulaasiyaat imaam Albukhaari dhigaynay waxaynu sheegnay Ibnu Maaja waxaa ku jira axaadiis yani asaaniiddoodu tiro kooban ay tahay. Waxaynu sheegnay shantii xadiis ma rubaaci bay ahaan mise khumaasi? Marka waxaan filaya inay rubaaci ahayd, laakiin maxaa la sheegay? Afarta xadiisba inay daciif yihiin, sanadkoodu uu daciif yahay, sanadkoodu uu daciif yahay. Marka culuwiga saasay ugu maaragtay dadaali jireen ahlulxadiiskii, saasay ugu dadaali jireen. Aqsaam uu culuwigu leeyahay marka loo eego ummahaatu sitaha ayuu sheekhu inoo sheegi doonaa, waynu arki doonaa insha Allahu tacaala. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.